Warbaahinta runtii waa u mahad celinayaa dhibkii iyo tarantarooyinkii aadka u dhibka badnaa ee maanta kala kulmeen ee gudaha markay soo gelayeen, ayagoo liisaskoodii meesha yaallaan, ciidamada AMISOM soo hubiyeen, soo baareen, gudaha loo soo daayay, haddana in isbaaro gudaha lagu sii.
Kadib safar qaatay maalmo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogay dalka aan dariska nahay ee Eritrea, dib uu ugu soo noqday dalkii. Xogo qarsoon ayaa kasoo baxaya dib u soo noqoshada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ku aadan isbedelo uu sameyn doono. Waxaa isbedeladaasi ka mid ah in dowladda Eritrea iyo sidoo kale Itoobiyaba ay codsadeen in taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA laga qaado Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah taliyaha hay'addaasi, sidoo kalena ay ansixiyeen wasiiradii xilgaarsiinta ahaa ee markaasi ka tirsanaa xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roobe. Xogta ah in Mahad Maxamed Salaad la qorsheynayo in xilkaasi laga qaado waa codsi ka yimid dowladaha Eritrea iyo Itoobiya oo markaasi ah dowlado xiriir la lahaa, weliba xiriir wanaagsan la lahaa dowladii hore ee hogaanka u hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena la dhihi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday wadadii markaasi uu furay madaxweynihii ka horreeyay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa jirtay in dowladda Eritrea sanadkii 2018-dii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu heshiise la saxiixday, sidoo kalena madaxweynaha dalkaasi Asiyaas Afwerki uu yimid dalka, isagoona markaasi heshiisyo badan ay wada galeen dowladii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi booqasho rasmi ah oo maalmo qaadatay ku joogay wadanka Eritrea ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Booqashada madaxweynaha ayaa salka ku haysay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo u kuurgalidda xaaladda guud ee ku sugan yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo tababar halkaasi u joogay. Hadalhayntii ugu badneed ee maalmahan baraha bulshada haysatay baa waxay tahay in markaasi aada loo hadalhayay ciidamo lagu tababarayay dalka aan dariska nahay ee Eritrea ayna halkaasi geeyeen dowladii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi uu hogaanka u hayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ciidamadaasi hadalhayn badan ayaa ka dhalatay saddexdii sane ee ugu dambeysay dowladii markaasi uu hogaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidamadaasi geysay halkaana wax xoogaa kamaysan bixin ilaa markii xilka uu wareejinayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaasi oo uu sheegay ama markaasi uu daaha ka qaaday in ciidamadaasi ay tababarkoodii dhammaysteen ayna dalka keeni waayeen sabab la xiriirtay in dalku uu xaalad doorasho ku jiray, ciidamadaasina ay u diidanayeen inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, taasina ay ku hor istaagtay in ciidamadii dalka dib loogu soo celiyay. Laakiin xilligaasi fayl buu wareejiyey ku aadan ciidamada halkaasi jooga. Waxaa jirtay in xilligii markaasi ololooyinka doorasho ay socdeen in madaxweyneyaal uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahaayeen madaxweyneyaal markaasi sheegayay in ciidamadaasi dhammaantood ayba baaba'een, ay ka qayb qaateen dagaalkii markaasi u dhexeeyay Tigrayga iyo Itoobiya. Xitaa kuwo qaar baa lahaa ciidamadaasi tirada intaas bay ahaayeen, intaasi baa ka dhimatay. Waxaa dadkaasi arrimahaasi dacaayadda ah faafinayay ka mid ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo hadda la leeyahay xiriir ma yeelan karno ilaa Mahad laga qaado xilka. Arrintaasi ayaa walwal badan abuurtay, sidoo kalena ah dadku ay markaasi aada u hadalhayeen. Inkastoo xogtan ay tahay mid aanan la xaqiijin, laakiin waa xog hoose oo lasoo dudsiiyey kana soo baxday Villa Soomaaliya, shakhsiyaad markaasi xogogaal u ah, ilo ku dhowna markaasi ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka mid ahaa wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tegay dalka Eritrea ee hadda kala soo laabtay. Xogaha qaar baa sheegayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 toddobaad kadib uu dalkaasi dib ugu noqon doono si markaasi uu ula wadaago dowladaha Itoobiya iyo Eritrea inuu xilka kasoo qaaday Mahad Maxamed Salaad, haddana markaasi ay yeelan karaan xiriir. Inkastoo ay jiraan heshiisyo hordhac oo ilaa gaaraya 7 heshiis oo ay kala saxiixdeen labada dowladeed, aan iraahdee waa Eritrea iyo Soomaaliya, haddana waxaa jirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayay inuu dib ugu soo celiyo dalka ciidamada halkaasi tababarkooda ku dhamaystay. Ciidamadaasi ayaa iskugu jira kuwo kala duwan, xitaa waxaa ku jira ciidamo markaasi si gaara loogu tababaray inay badaha joogaan, halkaasina ay nolol ka samaystaan. Ciidanka badda wuxuu markaasi ay ka mid yihiin ciidamada ay baahida weyn u qabaan ama u qabto ama uu u qabo dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasi dabcan ciidamadaasi si gaara kuwa badda loo tababaray si gaara u booqday. Waxaa la filayaa in ciidamadaasi dalka dib loogu soo celiyo ayna kaalin lixaad leh ka qaadan doonaan sugidda amniga. Waxay gaarayeen ilaa iyo 5000 oo ciidan, sida ku xusan fayl uu markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku wareejiyey madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa dalka Eritrea wuxuu markaasi xerooyinkooda ku booqday ciidamada Soomaaliya loo tababarayay ee dalkaasi ku sugan, kuwaasoo muddo sanado ah dabcan wacaalkooda ama warkooda lalaa, islamarkaana waalidiintooda ay ka walaacsanaayeen. Inkastoo la leeyahay waalidiinta dhalay caruurtaasi ma ahayn waalidiintii banaanbaxyada sameyn jiray, ee waa waalidiin markaasi laga soo bixiyey xerooyinka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lacag lagu siiyey inay barobagandadii ahayd in wiilashoodii la qashay ama markaasi ay dabcan ka qayb galeen dagaaladii u dhexeeyay Itoobiya iyo Eritrea iyo waxyaaba caynka. Labada madaxweyne ayaa gunaanadka booqashada waxay kala saxiixdeen heshiisyo is-afgarada oo markaasi taabanaya dhinacyada kala duwan ayna ka mid yihiin siyaasadda iyo sidoo kale ganacsiga, iskaashiga xiriirka dhaqan dhaqaale ee dhex mari kara dalalka Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Muddada labada toddobaad ee dalka uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga dhur sugayaa, ishna lagu hayaa in xukuumad cusub uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha uu magacaabay ee Xamse Cabdi Barre ah, sidoo kalena madaxweynuhu uu markaasi ka dhabeeya ballamada uu kasoo qaaday dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa xusid mudan in Eritrea iyo Jabuuti, dalka aan walaalaha nahay, ay isku hayaan arrimo markaasi la xiriira ee dabcan dhul, arrintaasina ay ahayd arrimihii inta badan lagu dhaliili jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la dhihi jiray dalkaasi aan dabcan aan dalka walaalahan ahnay dagaalka uu ka dhexeeya sidee baad u booqataa? Iyadoo ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadday uu galay safaro gaarayo ilaa iyo markaasi dabcan saddex safar aan dhihi karno, oo midkii ugu horreeyay uu ku tegay Imaaraadka, halka kii ku xigay uu ku tegay dalka Turkiga, kii saddexaadna hadda uu markaasi ku tegay dalka Eritrea, iyadoo dhanka kalena la filayo in markaasi safaro kale uu galo madaxweynaha. Ayaa waxaa xusid mudan in safarka markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay dalka Eritrea xilligaasi ay jireen dhaliilo badan oo loo jeedinayay, iyadoo lalahaa sidee baad u tagtaa Eritrea adigoo aanan tagin Jabuuti. Laakiin waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadday uu tegay Eritrea isagoo aanan tagin Jabuuti. Arrintaasi ayaa madmadow badan gelin doonta xiriirka u dhexeyn doona dowladda uu hogaanka u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi dowladda iyagana aan walaalaha nahay ee Jabuuti, iyadoo ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iskugu dhaceen arrintaa la xiriirta. Waxaa markaasi inta badan dadku ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi hayo siyaasadii ka horreysay ay markaasi soo dhiseen dowladdii ka horreysay ee uu hogaanka u hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sabab la xiriirta in ilaa iyo hadda uu booqday dalalkii ay isku wanaagsanaayeen dowladdii ka horreysay ee uu ka midka yahay Turkiga, Eritrea iyo Itoobiya. Oo inkastoo Itoobiya ilaa iyo hadda uusan tegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa la leeyahay 2 toddobaad kadib madaxweynuhu dib uu ugu noqonaya Eritrea, taa oo micnaheedu tahay in haddana markaasi uu dabcan Eritreyana tegi doono, booqashadiisana ay sii dheeraan doonto, uuna markaasi tegi doono ee dalka Itoobiya oo isagana ka mid ahaa dalalkii ay xiriirka wanaagsan la lahaayeen dowladdii ama shakhsiyaadkii hogaanka u hayay dowladdii isaga ka horreysay, uuna markaasi ahaa mas-uulkii ugu sarreeyay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xogta ah in Mahad Maxamed Salaad laga qaadi doono xilka taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa xog markaasi dabcan ay dhiibayaan ama ay soo dudsiiyeen dad aad iyo aad uga agdhow ama markaasi ila ka tirsan Villa Soomaaliya, waana arrin isha lagu wada hayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.